Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud way wehelinayaan guddiga dowladda Soomaaliya u xilsaartay wadahadalada ayaa kulan wadatashiya la qaatay madasha samata bixinta Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiyana ka yahay madashaasi madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana warbaahinta la wadaagay wadahadaladii ka soo baxay kulankaasi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddida dowladda oo u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wada tashi la yeeshay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada.